Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada. Waa 27-ka bisha Dulxaj sanadka 1447 taariikhda Hijriyada. Waa galabnimo Sabtiya, miilaadyaduna ay ku beegan tahay 13-ka bisha lixaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena galabnimo maanta waxaa ka mid ah Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska dalka Maraykanka ayaa si cajiiba oo la yaab leh u difaacday qadiyadda reer Falastiin, islamarkaana ku sheegtay Israa'iil mid bililiqo u joogta dhulka Falastiiniyiinta. Waxaan ku hayaa warbixin iyo macluumaad cajiib oo arrintaa ku saabsan. Qodobada sidoo kale barnaamijka aan idinku henayana waxaa ka mid ah warbaahinta Fox News ayaa sheegtay in Iiraan wax kasta ay ogolaatay, laakiin Iiraaniyiinta ayaa si la yaab leh arrintaasi u beeniyey. Waxaan ku hayaa qodobo iyo warbixin ku saabsan halka ay hadda meel marayso heshiiska Maraykanka iyo Iiraan oo la sheegaya inuu gebagabo marayo. Dhinaca kale, Jabaan waxaa dhibaato weyn ka haysato dadkii oo kasii waayeeloobaya ama sii weynaanayo, dhallinyaradii oo sii yaraanayso, magaalooyinka Jabaan oo faaruqa, dhaqaalihii Jabaan oo halis ku jiro. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaan idinku hayaa, waxaa aada looga dayrinayaa xaaladda dalka South Africa mar kale. Dadka Soomaalida ayaa ka mid ah dadka sida weyn ugu dhibaataysan. Waxaan ku hayaa warbixin iyo waraysi ku saabsan sida xaaladda Soomaalida South Africa ay tahay. 30-ka bishan ayaa loo qabtay in dadka ajanabiga South Africa ay iskaga baxaan. Qodobada iyo kuwo kale ayaan idinku hayaa barnaamijkeena galabnimo. Waxaa ka socota khalalaasa iyo fowdo weyn, tii ugu darnayd abid. Dadka ay saamaysay soo galootiga arrintani dhibaatada weyn ee ku hayso Soomaalida ayaa ka mid ah oo halkaa ganacsi ku haysato, islamarkaana si weyn dhaqaale iyo hanti uga samaysatay ama u gashatay dalka South Africa. Soomaalida South Africa ku nool qaar badan oo ka mida sifo sharci ayay ku jiraan, ku joogaan, kuwana kuma joogaan, laakiin dadka ugu badan ay saamaysay waa dadka ganacsiga dukaamanka ku haysto. Haddaba waxaan arrintaa wax ka weydiinay Axmed Cali Shaacir oo ka mida Soomaalida South Africa ku nool. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, Axmed.
Waalaikum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa, soo dhawow. Marka hore, xaggee nagala soo hadlaysaa oo aad ku sugan tahay?
Hadda waxaan joogaa oon kaala soo hadlayaa magaalada la yiraahdo Cape Town ama caasimada dalka ee Koonfur Afrika.
Cape Town baa nagala soo hadlaysaa?
Si fiican.
Waay, adoo codkaaga kor u qaadaya, Axmed, waxaa inoo sheegtaa hadda xaaladda South Africa waa sidee? Sawir noocee ayaad ka bixin karaysaa?
Xilligan hadda la joogo xaaladda South Africa waa mid aada u kacsan oo cabsi weyn ay jirto. Xaalad hadda sahlanna lama dhihi karo oo waxaa waaye sida hore ma ah.
Marka maxay cidda laga baqaya waa kuwe? Kuwa ugu daran ee dadka ganacsatada soo galootiga dhibaatada ku haysa waa kuwe?
Hadda xaaladda oo cabsida ugu weyn waxay ka jirtaa qolo la yiraahdo March March oo waxaa waaye oo South African ah iyo qayb kaloo ayagana Zulu iyo dowladdii oo dhinaca dadkii shacabka ka bursaneedo, oo awal waxay ahayd wixii ajaanibaha naga baxaan. Haddana Soomaalida inta ugu badan waxay ka cabanayaan oo ka cabsanayaan, cabsi weyna ka jirtaa hantidoodii iyo dukaamankoodii in la boobo ama dadkii oo markaas laga kariisto lagu wareejiyo oo kale. Dhibaatooyin sidaasaa jiro. Xaalkuna waa aada u cakiran yahay, haddana waa cabsi saa'idaa jirto.
Marka qofka ganacsiga iskale, dukaanka leh, hadda cabsida ugu weyn ee haysata ama hadda soo korodhay waxaa leedahay waa in ganacsigaagii, dukaankaagii lagaala wareegayo.
In lagaala wareegayo oo qofkii markaas aad ka kiraysatay oo aad bil walba aad siinaysa mise sanad aad u siinaysay wixii kirada ahayd in asiga lagu wareejinayo. Mararka qaar hadda haddana waxay keeneen inay dhahaan qofkii dukaanka lagu arko asigoo ka shaqeynayo oo sharci wax aan haysanin oo kale in dukaankaas lacag 100,000 oo rana oo u dhiganta lacag adiga $5,000 in oo ganaax lagu soo rogay oo dhanka dowladda.
Waay, marka arrintan waa arrin halis ah, waa arrin khatara. Ma jirtaa Soomaalida wax ay sameeyeen ama cid arrintan ka caawisay, hadday ahaan lahayd dowlad, haddii ahaan lahayd maaragtay cid kale ama iyaga dhexdooda ganacsatada? Maxaa xal ah?
Wallaahi horta inta badan hadda dowladda Soomaaliya sidaas leeyahay way ka gaabsatay inta badan oo dadkii inta badan rafanayo. Intii carar karto waa carareen, waxaa waaye waa nin walba naftiisa oo la cararay. Intii hanti ku leen waxaa waaye hantideeda inay dul istaagaan oo ku dul dhintaan waxaa waaye ka go-aanayaan leeyahay. Dowladaha kale oo deriska nale sida hadda Malawi iyo Senegal iyo Gahaana iyo dhankan oo kale iyo Mozambique inta badan dadkooda waa la baxeenoo.
Diyaarada waxay usoo direen ama baabuur basas waaweyn usoo direen oo shaloo kale hadda 4000 oo dad Malaawiyaana la qaaday oo waddanka laga bixiyey. Welina way soo socdaan, laakiin wax Soomaali is wareysanayo wallaahi ma aragno, oo xaalka annaga le bisinkaan haynaa oo indhaha noocad sida hadda u joogno oo dukaanka loo taagan yahay oo loo shaqeynaya. Hal mar waxaa kusoo gelaysa 30 baabuur adiga oo booliiskii ah oo baaris dukaanka ku dhaqaaqayso. Maanta markay ku baaraan, berrin waxaa imaanaysa qoladii boob iyo dil ee kusugu kaadaraya.
Marka waa sheeko haddaad dhinac ka fiiriso dowladdii iyo qabaa'ilada meesha ay si isku dhow ay u wadaan.
Si fiican, oo waa wadada ayadaa u fureedaba. Marka ayaga kaa tagaana ayagaa imaanayo adiga. Marka waa in lagu dilo ama in waxaa waaye haddii nasiibkaaga oo ku bixinayo, alxamdulilah, hantidaada ayaa ka tegayay. Labadaas shay oo markaas awoodtaa meesha ka leedahay waaba haddii naf aa ku badbaadid. Haddii lagu qabto laakiin waa adiga nasiibkaaga.
Marka dad badan oo Soomaaliya lagu dilay intaa joogtay?
Inta had bishaana u darneed dukaamo badan hadda waa la boobay oo dhankan ku yaala Gauteng, gaar ahaan dhankan Johannesburg iyo Durban haba u darnaata iyadana sidoo kale. Halista aada u badanta hadda annagana lasoo hayaa. Waxaa leeyahay haddana waxay ka bilaabanaysaa dhankan iyo Cape Town. Hadda meelaha qaar waa lagu soo kala baxay, waa indhaha farta lagu hayaa. Kolley waxaa waaye waa Ilaahay hana bixiyaa la mara. Inkastoo oo daraad xataa dukaamo waaweyn oo xaafadda Soomaalida ay ka degantahay Cape Town oo kaashkeeriyaal waaweyn iyo alaab laga aruuriyo, dowladda inta imaatay dhowr toban taraag ah oo alaab ay ka qaateen.
Maxaa isleedahay arrinta marka way kicisay oo way sababtay oo hadda sidan ilaa heerkan gaarsi?
Wallaahi waxaan isleeyahay waxaa kiciyey dadkii oo sidii soo gelayo iyo dadkaana waxaa waaye oo doorashadii inkastoo ay soo dhowdahay, haddana waxaa laleeyahay dadkan waddanka soo gelayo shaqadeynaya qaateen, wax walba oo waddanka annaga aan ka qaban lahayn ayagaa qaatay. Marka inaan waddankeena annaga gacanta ku qabsano oo annaga aan waxaa waaye wax walba qabsanaa rabnaa, hanaga baxaan waddankeena nooga bax, meel loo raacana ma laha, sooma?
Aad iyo aad. Marka ajnabiga kale sidaa sheegtay, Malaawiyaanka, Nigeriyaanka u dambeeyey, Gaaneeska dadkoodii way kaxaysteen. Marka arintan iyaga hadhow soo dhibaato kuma keenaysa South Africaanka haddii laga kala tago dhaqaale ahaan?
Wallaahi waxaa ku keenay waa wax cad waaye. Haddana waxay leeyihiin annagaa wax walba qabsanayno, dadka hanaga baxaan, inaan annaga wax qabsan karno inaan tusnaa rabnaa. Waddanay leeyihiin, waddankooda ha aadaan. Hantideena iyaa qaateen, shaqadeena ayagaa qaatay, kambaniyaasha ayagaa ka shaqeeyo, dumarkeena xataa ayagaa qaatay qaaraa ku dhahayo. Marka waa ayagana wax saameyn weyn oo ku yeelane oo hadda ayaga dadka qaar hadda marka oo dukaamada annaga ka shaqeyno oo kale markay wax kaa gadanayan waxay ku leeyihiin 30 June goormaa baxaydiin, soo ma baxaysiin, ma baxdiin ay ku leeyihiin. Marka waa wax ayaga dhan iswada gargaarsiiya waan dhihi karaa.
Marka 30-ka Juun way ku wada xisaabtamayaanba.
30 June, ha, 30 June meesha lagu gaaro. Intaas jaanisa lagu siiyey.
17 cishaa ka hartay.
Baxda aheedaa lagu leeyahay.
17 cishaa ka hartay.
Marka intaas waa jaaniska lagu siiyey waaye, 30 June ku bax aa lagu leeyahay. Haddii intaas aa ku bixi weydo, kolley wixii aad nagala kulanta adaa isku dhiga wa.
Marka 30-ka Juun maxaa dhici karaa isleedahay?
Wallaahi 30-ka Juun waxaan is leeyahay kolley dadkaan aqli celiye iyo waxaa waa diinkaa celida awlisa jirin, waa iska cawaan baangada iyo waxaa waa budad iska wato. Waxa ugu horeeya horta bilaabaya waa inay hadda boobaan dukaanka, boobaan oo amase ay gubaan alaabta marka kala baxaan ay kaa gubaan oo kale, mise adiga nafteeda waxaa naftaada halis ay geliyaan. Ee weliba hal meel keliya maahana ay saf maraan oo booliiskan geesay ka socdaan, wax tilaaba iyo wax oo mana ku sameynayaan oo waana fiirsanayaan.
Aad iyo aada u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ah Axmed Cali Shaacir oo nagala soo hadlayey ama waraysi naga siiyey isagoo joogo South Africa, gaar ahaan Johannesburg. Axmed, aad baan kaaga mahad celinayaa.
Sidoo kale aada umahadsan tahay. Insha Allah waxaana ku darayaa dowladda Soomaaliya insha Allah inay soo faragelidaan aan jeclaan lahayn, oo xaaladda hadday waxaa waaye ay xataa muujin karaan inay dadkan ayaga ka maqan yihiin oo dadkooda ay yihiin, xataa inay waddankan ay la fariisan karaan isleena.
Marka waxaad dareemaysaan doorka dowladda inuu meesha ka maqan yahay.
Si fiican, si fiican, oo waxaa waaye waddan walba waa soo hadlaa, qaar dadkooda ayagaa basas usoo dirsado waxeeyo. Anaga meel hadda basna ka soo diro ma joogno, laakiin in xoogaa arrinka loo qaboojiyaan aan isleenahay rajo weynay dadka qabaan oo inay joogaan. Haddana Cabsi weynna waa jirtaa. Haddana dowladdii oo looga cabsan lahay mise waxaa waaye na ag istaagi leed ma hayno, oo dadkan safaaraddiiba hor istaageenay maalin dhan hor fadhiyeen.
Safaaradda Soomaalida may hor fadhiyeen?
Safaaradda Soomaaliga ayba tageen oo waa meel walba hadda aan la dhigay oo qadadka ay yaalaan social mediahan, ayagoo safaaradda hor fadhiyo oo dhahayo, "Nooga baxa wadankan, madinka ale maamaya, nooga baxa, waqtigaasa idin qabanay, wadankiina aada." Safaaraddiiba hor fadhiisteenba oo maalinkaas aan wax shaqa aysan jirin.
Safaaraddii iyo shaqadeeda hor istaageen.
Si fiican.
Waayahay, dabcan waa rajaynayaa in dowladda iyo nidaamka kulli ay ku maqlayaan. Aad baad u mahadsantahay, Axmed.
Sidoo kale, adaa mudan, insha Allah.
Asalaamu calaykum. Kaasi waxa uu ah Axmed Cali Shaacir oo ku sugan Johannesburg. Waayahay, saaxiibada qiimigala, waa rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed ee South Africa ku sugan in Ilaahay 30-ka Juun iyo wixii ka dambeeya iyo kulli inuu Ilaahay badbaadiyo. Qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos u galaynaa. Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska dalka Maraykanka ayaa si weyn u cambaaraysay Israa'iil iyo xadgudubyada ay ka wada dhulka Falastiiniyiinta. Ilhaan hadal cajiiba ayaa laga qabtay. Waxa ay tiri: "Falastiin waa dad jiro, weligoodna jiri doona, jirayna. Dhulkan iyaga ayaa loogu yimid, iyagana iskale. Israa'iilna waxa ay wadaa boob iyo bililiqo." Taas oo si weyn u noqday hadal ay dadka arrimaha Falastiiniyiinta aada u taageersan, qadiyadda Falastiiniyiin kor u qaadana aada u share gareeyeen ama ay u wadaageen. Waxaa la sheegay inuu yahay mid ka mid a hadalkii ugu geesnimada badnaa ee Israa'iil lagu cambaareeyo, Falastiinna lagu taageero. Waa tana hadalka Ilhaan Cumar iyo jawaabta ay ka bixisay Falastiin iyo dhibaatada lagu hayo.
Thank you so much.
And Palestinians do exist. They are real people. They are ethnic to the land in which they belong. And Israel is the one that is taking their land, not the Palestinians.
Thank you so much.
Carabta iyo Falastiiniyiinta aad bay gabadhan uga heleen. Macnaha madax Caraba intaas ma dhihi karaan iyo madax Muslimiina qaarkood ma awoodaan. Imaaraadka iyo Kuwait iyo intay soo istaagaan ma dhihi karaan dhulkan Falastiina iskale, Israa'iilna xoogay ku bilaqaysanaysaa ma dhihi karaan. Kuwooda ugu ronbaa waxay dhahaan two state solution, xalka labada dowladood hala raadiyo, ha laga shaqeeyo xal labada dowladood, Falastiin dowladnimo hala sii bay dhahaan. Laakiin gabadhan waxayba taagan tahay qofka Soomaaliga wax ma qarsado, kuwaan waa tuugo, kuwaana dalkay leeyihiin. Ya Falastiin waa dad jiro, waa ummad jirta, weligeedna way jireen, kuwaana meesha waxay ku yimaadeen inay wax dhacaan. Waayahay, saaxiibada qiimiga lahu, qodobka xiga barnaamijka ayaanu toos u gelaynaa. Dalka Jabaan ayaa lasoo warinayaa inay ka taagan tahay dhibaato weyn oo dhanka bulshada ah. Jabaan ayaa lagu waramayaa xaafaday magaalooyin waaweyn oo dalka ka mid ah in ay hayso dadyari. Ka waran dadkan kama dacwoonayaan dhaqaale la-aan, cunno la-aan. Afrikana waxaa leeyahay lacagtiyaa ku yar, dhaqaalihiyaa ku yar, abaaraa ka taagan. Dadkaana bini aadam yari baa hayso. Macnaha markii hore waxay ka hortageen dhalmada, maanta heer waxay marayaan Jabaan la dhaho populationka waa decline baa ku imaaday, hoos buu u dhacay. Waayeeladii cidlay dareemayaan baa leeyahay. Wixii o dhan waa la iskaga soo tegay, tirada dadku waa la iskaga soo tegay. Qofka waayeelkaa cidluu dareemayaa. Magaalo dhan baa laga yaaba dhowr waayeel inay joogto, qaarkood isku socon karin. Dadkoodii cumri dheer baa Ilaahay siiyey, ilaan caafimaadkii bay haystaan, amnigii bay haystaan, wax ay ka walwalaan, dhulkii bay haystaan, mashiinadii daawadii haystaan. Qofki meel yardii laga qabto horaa laga daaweynayaa. Qofkii caafimaad iyo ammaan iyo socod iyo wixii markuu isku sameeyo, habnoolaadka rabo u noolaado, cumrigiisa Ilaahay u barakeynaya. Macnaha barakada kama wado midda iimaanka iyo diinta, caafimaadkiisii u ilaashamaya. Laakiin maxaa dhacay marka? Hadda bini aadamka waxaa jira wuxuu Ilaahay ugu talagalo, waa taranka. Taranka haddii la hor istaagay, bulshadii ma sii badanayso, way istaagtay. Bal eeg warbixinta laga diyaaray xaaladda ka taagan gudaha dalka Jabaan.
In the middle of bustling trains, crowded crossings, and packed city streets, many people in Japan are quietly struggling with loneliness. The country has the oldest population in the world, with nearly 30% of people aged 65 or older. And as younger generations move away from work and families become smaller, more elderly Japanese are being left to live and die alone. Government figures show nearly 77,000 people were found dead alone in their homes last year, some undiscovered for days, even months. It's known in Japanese as kodokushi, or lonely death. Toyama Heights in Tokyo is one of Japan's oldest public housing estates where several such cases have been reported. 88-year-old Setsuko Kurahara has been living alone here for more than 15 years.
Her children are grown up and live far away.
Musiibada marka Jabaan haysato waa sheeko yaable. Sida Aljaziira aad maqlaysaan, dadkiibaa meydadka waxaa loogu tegayaa guryihii. Sanadkii hore keliya, hal sano keligiis, 77,000 oo qof ayaa meydadkooda guryaha loogu tegay, keligooda dhintay. Caanayba ka tahay marka dhimashada qof keligiis uu dhimanaya Jabaan. Waxaa la dhahaa karoshi. Keligaa dhimanaysa, ilmihii waa kaa tagayaan. Qofka hal cunugu dhalay, halka cunug gobol kalu iska aadaa, reeruu yeelanaa ama shaqu iska aadaa, xitaa marab iyo dhalmay wax. Hal cunugu dhala hadduu dhalna, keligiisu meel cidlaa ku dhimanaya, qoys duuga malaha. Qaarkood wuxuu leeyahay, sida Aljaziira aad maqlayseen, meydadkooda maalmo iyagu ku jiro uraa loogu tagaa. Qofkii uray, meydkiisii baaba'ay ayaa loogu karoshi allahaaba. Keligaa dhimaan lahaa. Karoshi waa keligaa guriga ku dhimo. Macnaha nimcada in Ilaahay awlaadna siiyo, ehel aan leenahay, walaa xitaa haddaad ilmo dhalin, walaal leedahay, qaraabo leedahay, rixim leedahay, cid kaa naxda leedahay, oo sharaf aad ku dhimato, sharafna aad ku noolaato, waa shay runtii cajiib ah. Dadkan dhaqaale iyo hanti iyo wax kastaa la siiyey, caafimaadaa la siiyey, cumriyaa la siiyey, islaamnimadii ka maqan. Islaamnimada hadday jaali lahayd, wax badanaa u badbaadi lahaa. Waxaa badbaadi lahaa nasabka inay ilaaliyaan, faraca inay ilaaliyaan, dhalmada inaysan joojinin. Wadamadii shalay dhalmada in la joojiyo dhiirigelin jiray, maanta dhalmay raadinayaan. Dadkoodiiyaa fasahaday, ummadoodiiyaa fasahaday, raggiyaa ragnimadii ka tegay, dumarkiiyaa dumarnimadii ka tegay. Wadamada qaarna sida Jabaan oo kale ay noqdeen. Macnaha ilmaha in la iska dhalna ma ahan. Islaamku wuxuu qabaa ilmaha in wax loo dhexaysa, laakiin ilmaha dhalmadooda in la joojiyo maahan. Hadda Soomaalida xitaa qaarkood musiibadaas ku dhacday. Qaar baa waxay ku leeyihin dhalmada badan ma fiicna, ilmaha iska dhadhalo ma fiicna, iska dhadhalin. In la iska dhadhal lagama hadlayo, laakiin fariinay ku dhex qaldaayaan. Waxay ku dhex qaldaayaan, waxay rabaa inaa laba cunug, saddex cunug bas aad dhasho. Ilaahay hadduu wax ku siinaa, qaaraa dhalila, qaaraa 14. Aabbahay inta anigu kusoo gaaray 14 u dhalay. 14-kaas 12 aryahda iga weyn. Haddii ka waran aabbahay markuu shan dhalo, afar dhalo uu joojin lahaa, anima dhalan lahaa? Adi warkayga ma dhegeysan lahayd ani hadduu aabbahay aniga dhali lahayn uu dhihi lahaa may dhalmadu waa joojinaa? Hooyadayna aniga shan iyo meelahaasa iga horreysay. Hadda iyadan dhalmada joojina markay laba dhasho, ani ma mii dhegeysan lahayn? Anigana adig warkuuma soo gudbin lahayn, anigana ma joogi lahayn. Qaarkii badana ma dhalan lahayn hadday hooyadiin aabihii dhalmada waqti hore joojin lahayn. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu ku soo afjaraynaa. Warbaahinta Fox News ayaa sheegtay in Iiraan ay wax kasta ogolaatay, laakiin arintaasi Iiraan way beenisay. Macnaha Fox News waxay leedahay Iiraan waxay ogolaatay dhammaan heshiisyada Trump iyo kooxdiisa buunbuunay. Xaqiiqa maaha. Trumpka laftirkiisa, sida barnaamijka hore aan ku sheegnay, ayaa waxa uu baahinayaa in hadalkii wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Caraaqji uu yahay hadal saxiixa, oo warbaahintu inay warka beenta joojiyaan. Fox News ka mid warbaahinta beenta baahinaysa. Waxay sharxaysaa qodobo aan weli la saxiixin. Waxay leedahay Iiraan wax kasta ogolaatay, nuclearkii ka tanaasulay, Hormuus bay furaysaa. Iiraan waxay leedahay Hormuus annagaa go-aanka iska leh, cid aan kala tashanayna ma lahan, uraniumkeena dalkeen lagama qaadayo. Macnaha qodobada heshiiska ma caddo, laakiin baleeg sida ay beenta u taraarixinayso Fox News.
Senior White House official tells us that Iran has agreed to a deal and that they're 75 to 85% confident it'll be signed within the next couple of days. They're not even negotiating over terms anymore. The framework has been agreed upon. The only discussions left are logistics, where and when to sign it. We're told that we've gotten buy in from Iranian leadership, which includes the political and military factions. There's always a chance some hardliner scuttles it at the last second, but even Iran's foreign minister says, quote, "The deal has never been closer." The president told Axios that a deal could even be signed this weekend. So what changed? The last 3 days of strikes. The president demonstrated he was willing to resume major combat operations. The Iranians did not want that. The Iranians took a
Waayo, wuxuu leeyahay, bal ninkan fiiri, warbaahinta saasaa la iskugu dilaa. Wuxuu leeyahay Iiraan waxay ogolaatay inay heshiiska saxiixdo, waxayna ka tanaasusay dhammaan shuruudihii, wax shuruudna hadda kuma xirayso. Iiraan waxay ogolaatay, buu leeyahay, inay ka tanaasusho dhammaan shuruudaheeda, waxaana arrintan ogol garabka siyaasadda iyo garab militariga intaba. Xitaa wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Caraaqji wuxuu yidhi, "The deal has never been closer." Dealka sidan weligiis uma soo dhowaanin. Wuxuu ka tagaa, fiiriya hadalka, twist ku sameynaya, way bedelayaan. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan markuu dhahay "The deal has never been closer," muxuu ku daray? Ma dhihin wax kastaa ka tanaasulna, ma dhihin. Wuxuu leeyahay, "The deal has never been closer pending its finalization."
Waxaana u haray in lasoo gebagabeeyo. Markaas wuxuu dhahay, "The media should refrain," media waa inay ka fogaataa, "from entering speculation about its content." Waa beentu hadda ninkaa sheegaa oo kale intaas ma kusoo dari karo. Hadalka beenta aad sheegaysiin ka fogaadu leeyahay, ka hadlaysaan waxa heshiis ku qoran cid og ma lahan buu leeyahay, ilaa annagaa soo bandhigno. Wuu ka tagaa. Macnaha Trump iyo kooxdiisa iyo warbaahintooda Fox News iyo kulli waxay raadinayaan si kasta oo ay rabaan inay arrintan qiil ugu raadiyaan.